Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka amaanta inuu duubaayo wuxuu ku saabsan yahay guriga, xaaska iyo ninka. Gabdho badan ayaa waxay iisoo qoraan, "Xamdi, kasoo hadal abaayo familada." Aniga waxaan aaminsanahay guriga wuxuu ku dhisnaa karaa inay hooyadu noqoto hooyo nafteeda horumar gaarsiisa, mashquul iyo waqtina aanan gelin qofka ay la nooshahay. Qofka aada la nooshahay ixtiraam, wanaaji, horumar inaad gaarsiisid oo hore u tilaabsado. Hadduu asagu rabo qof inuu hore u tilaabsaday ha noqo, laakiin ha noqonin qof naftiisa dhigta, maantana buuq iyo qaylo iyo stress u taagan. Caruurtaada maskaxdooda ayaad weyneysaa, adigu maskaxdaada ayaad weyneysaa, negative aada noqonaysaa, qofka kula noolna wuu kaasii fogaanaya. Siisa bili-aadan, bili-aadankoo dhan qof kaste meesha uu ku istaago ayaa loo istaagaa. Waqtiga uu ku geliyo waqti laegna waa la geliyaa. Ogaaw, ubaxa ama geedka waraabiska badan wuu haleeya, bili-aadankana ka badbadiska badan iyo dabagalka badan way fogeeyaan. Soo qaado koob shaaxa, soo dhawaaw. Waxaan ka hadsanayaa muuqaalkayga hadduu kusoo gaaro inaan like ii saarto YouTube-kayga. Like-ta markay badato, insha Allahu tacaala, muuqaaladii inay hore u socdaan oo dad badan daawadaan ayaa ii suurta gasha. Abaayo, haddaa marba soo gashay, like ii saar, insha Allahu tacaala. Soo dhawaa. Maanta muuqaalkeenana wuxuu ku saabsanaa doonaa, ama muuqaal kalena waa duubay, isla dharkan aan ku duubaayo. Haddana muuqaalkana inii soo duubaya because waa ka faa'iideysanaya, insha Allahu tacaala. Hadduu Ilah yirahdo, caruurta iga maqan intuu aabahood doona ayaan ka faa'iideysana. Maanta waa Arbaco, insha Allahu tacaala. Ciyaalka training geeyey Kaamiley Warsame, maasha Allah. Trainingkana qayb dadka waaweyn uu leeyahay, annagana jimicsi aan u galnaa, maasha Allah. Marka qadadoodii u kariyey, wuxuu dhamaan u sameeyey. Guriga maanta kama bixin, sababta xitaa waxaan isdhahayay caruurta iyuu kaa baahan yihiin yaada imaaneen. Waxaan rabaa inaan gabdhaheena Soomaalida u sheego, nolosha lagu sheegayo ama howsha guriga waxa kuu fududay kara waa routine. Qofka bili-aadankaahu noloshiisa waa inay routine lahaataa. Caruurta waa inaad caruurtaada bartaa inay routine lahaadaan, waqti ay ku seexdaan, waqti ay TV-ga daawadaan, waqti ay wax qortaan. In gurigaagu uu ku lahaado routine ama organiser, labadaasba waa muhiim. Waa inay noloshaadu ay ku lahaato routine. Waa ogahay muslinaa nahay, wixii kastana way qadaran yihiin inay dhacayaan, laakiin saasay tahay inaan routine yeelano oo mataqaanaa aan inaan routine yeelano. Camera maxaa ka qaldan? Okay. Saasay tahay inaan routine yeelano oo dad routine la-aan noqotin ama gurigaaga uu routine ku yeesho waa wax aada u fiican. Laakiin haddaad noqotid qof hayaacada ee iska socoto, adigoo soo kacay oo rabo inaad cunto karista ama dan qabsata, inta qof kale kusoo waca raacdid, xoogaa shaqada guriga way kuga adkaanaysaa. Marka shaqada guriga waxyaalaha kuu fududay kara ama hooyada iyo aabaha waxyaalaha ugu sahlan ee keeni karna isfahmaana waxay tahay inay noloshaada routine kuu lahaato adiga odagaaga. Waxyaalaha u aragti inaada qaban karin, maadaama lagu yiri "Xamdi, familada kasoo hadal", waxyaalaha u aragti inaada qaban karin ay kugu culus yihiin, sida adeegoo kale ama caawimaada kale oo u baahan tahoo kale, waa inaad odagaada kala hadashaa inuu caawimaadaa sameeyo. Siisa biniaadamnimo, qofka biniaadanka markuu asagu yahay qof organiser ama qof asagu isku aadan, qof asagu naftiisa jecel inuu horumar gaarsiiyo, qof asagu dantiisa yaqaana, waxaan aaminsanaha qofka la noolna inuu dantiisa aqoonayo ama qofkan uu kusoo daba faylayo. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, abaay macaan, waxaa u baahan tahay routine. Subaxi markaad soo kacdid, uu Ilaahay weynaa waxidkaa caafimaadka ugu soo kiciyo, waa inaad maalintaas wixii aad samaysa lahayd aad go-aan ku gaartaa. Caruurtaada hadda adigu iskuulkaada aad geysatid, hadduu aabahood kaaga soo wadaayo kale, waa ina adiguna cuntadooda usii karsataa. Shaqadaada markaa ka imaato, waa ina habeenkii routine yeelataa, waa inaa waqti ku seexataa, waa inaa waqti kusoo kacda. Waxa ugu badan oo familada u keena inay isfahmaana waa organiserka iyo kala dambeynta guriga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka, noqo hooyo degan. Si kasta oo lagu qaldamo ama uu qalad dhaco, ha noqonin qof go-aan degdeg ku qaata. Noqo qof go-aankiisa ka fakara. Hooyada badanaa degan ama go-aankeeda ka fakartaa waxay ku guuleysataa inuu nolosheedu dhisnaato. Horta guurku waa calaf, kala tegitaankuna waa calaf, laakiin xoogaa buuqa iyo qaylada familka dhexdooda ka jirto waxaa keento plan la-aan. Routine-ka aan maanta ku socon waa plan. Qofku inuu plan nolosha ka leeyahay. Farofashta waa inaa caruurtaada kala korsataa. Caruurta in la kala koriyaahu hooyada iyo aabaha labadaba way u fiican tahay. Caruurtay u fiican tahay, hooyaday u fiican tahay, aabahay u fiican tahay, gurigana way u fiican tahay. Soo caruurtaadu markay kuu kala koraan, adigu noqo hooyo caruurteeda markay haysato ama gurigeeda joogto hooyo plan leh, hooyo routine leh, hooyo nafteeda ka adag noqo.
Markaad soo kacdid, waa inaad ogtahay wixii aad maalintaas samaysan lahayd. Okay, saas marka gurigu noqdo oo adinka dhan aad askar wada shaqaysanay aad noqotaan, odagaadana wuu ku caawinaya. Xoogay dumarka ragga Soomaaliyeed waxaa looga cabtaa caawimaad la-aan, laakiin anigaa hadda kula hadlaayo, 60% gurigeyga hoosheedu ana igu soo dhacdaa, laakiin 40 kale ayaa layga caawiya. Waxyaalaha layga caawiya oo aniga aan caawimaada karin way ii qorayin. Haddii iskuulka caruurta in laga soo wado iyo xanaanada kamida, adeega waa kamid, waxyaalahaasoo kale waa layga caawiya. Anigaaba waxaaba iska ahba, alxamdulilah, qof asagu jecel inuu hoosha qabsado, because waxaan ahay qof ku fakara berri waxa imaan karo. Qofkan berri buu dhiman karaa ama berri buu noolaa karaa. Qof kastoo bini aadan, ama ninkayga ha ahaato ama walaal ha ahaato ama saaxiib ha ahaato, ma jecli inaan afhanga ku noqdo ama aan adhabti ku noqdo, ma jecli. Waxaan jecelahay inaan nafteeda barto, inaan is arko heerka ay awoodeedu gaarsanta, ilaa intee horta aan wax qabsan karaa. Taas ayaana waxay ii suurtagelisaa waxyaalo badan oo igu dhici lahaa inaan ka baaqsado, waxyaalo badan oo gurigan imaalahay ama ka dhici lahaa inuu ka baaqsado. Waxaan kuu sheegaa, markay labada qof isguursadaan oo aad nolol isku darsataan, adiguna ma tihid qof nolosha u carbisan, ninkaaguna maaha qof nolosha u carbisan, laakiin waxaa jiro qof waarid fiican soo tarabiyeeyey oo aad u tarabiyeysan oo naxariis badan oo dareen badan ayaa jiro. Haddii aad weysid weligaa iyo Allaha, waxaan kugula talinayaa inaadan waqtigaaga ku beelin inaad qof bili aadana bedeshid. Waqtigaaga inaadan ku beelin inaad qof bili aadana bedeshid. Qofkan kula nool daa ka tag maaha micnaheegu, ka aamus, adigu noqo qof nolosha uu ku jiro inuu horumar ka gaaro mooyaane aan gadaal ugu noqon. Laakiin markaad ninka adhabti ku noqotid, maanta dhan taleefonkiisa wacdid, maanta dhan aad buuq u taagnaatid, qof asagu rabo inuu wax qaldo, markaad maanta dhan u taagnaatid inaad adigu saxdid, adiga ayaa maskaxdaada iyo noloshaada ku weynaya. Laakiin qofkan qaldan inuu qaldan yaha u sheeg, qaladkiisana gees ka mar, dantaada adiga raaco, ilmahaaga, gurigaaga, noloshaada ka warqab. Waxaan kuu ballan qaadayaa inuu qofkaasu noqdo qof asagu isla hadla. Bili aadanka dhanna, ama ninku qaba ha ahaado ama qof kaloo bili aadana ha ahaado ama walaalka kula dhasha ha ahaado, qof kasta oo bili aadana limitka uu leeyahay inaad dhaafisid wax fiican maaha. Dhanka xanaaqa iyo dabagalka iyo buuqa iyo mobil raadiskana ma aha limitkiisa qofka bili aadanka in la dhaafiyo. Dhankan kale ee mataqaanaa kadaba orodka iyo mataqaanaa kabadbadiskana ma aha qofka limitkiisa in la dhaafiyo. Selfolgeli ama sababta ninkaaga waa isjeceshahiin, waa jeceshahay, guribaad kula noosha, ixtiraam. Inta qof bili aadana la ixtiraamo, ixtiraam. Haddaa rabta inay noloshaadu meel fiican kuu gaarto, noqo qof ninkeeda ixtiraamta. Ixtiraam qofkan odagaaga, ixtiraam faamiligiisa, ixtiraam caruur kale hadduu haysta, ixtiraam. Adiguna naftaada ixtiraam. Naftaada markaad ixtiraamtid oo naftaada aad jeclaatid, ee xilli fiican aad seexatid, caruurtaada aad haysatid, caruurtaada aad kala dheereysatid, wax baratid, shaqaysatid, horumar hore u gaartid, ninka ku qabo gadaashaada soo istaaga, kelmadiis waa sheega, wuuna kaa daba ordaa. Laakiin markaad taleefonkiisa wacda ee taleefonka lagaa dansado, ee aad maanta dhan mara waxaad camal asaga u raadisid, ee guriga markuu soo gala aad buuq iyo qaylo kala hortagtay, adi qofkan waa jeceshahay. Gabadha qaylada badan gabar xun maaha, waa gabar rabto inay wax qaldan saxdo. Laakiin buuq iyo qaylo wax qaldan haddaa ku saxdid, wax uunbaa kaa halaabaya. Kow, kalsoonidaad weynaysaa naftaada aad ku qabtid. Labo, waxaa laga yaabaa inaad adiga stresskaas aad ku xanuustid. Saddex, waxaa laga yaabaa qofkan kulna inuu kaa fogaado. Qofkan wax uu sheeg, waxaan way dhibaya. Qofku hadduusan dhibaato weyn uusan kugu hayn, dhibaatooyin waxaa jira aan lagu noolaa karin. Dilkaa kamida, ani dilka waxaan u arkaa wax halisa. Waxaa kamid a bahdilka oo kale, waa halis inuu ninkaada ku bahdilo, waa wax xun ayaan ila tahay. Haddana raggiisaan arkaba waxayba iska noqdeenba inay gabadha markay rabaan ka aarsadaan, ama gabadha ay rabaan inay dhibaan, inay naag kale ku bahdilaan. Ha noqon naag naag lagu bahdilo weligaa. Ninkaadu yuusan ku arkin inaad dumarka naagaha ka xanuunsada aad tahay. Selfolgal naag haddii layla guursadaa, ha dee aniga 100 ninaa ii banaan, 100kaas nin oo jecel ayaan aadaya. Haddaad adiga naag guursatid, naag maa guursanaysaa? Ha wallahi inaad naag guursatid, hamka naag la soo ninkeedu naag ila guursatay asoo ku maqlaya, ha maasha Allah, waa soo dhaweynaa gabadha uu guursada, aniguna waan danaysanaya. Marka maxaa noqonaysaa? Qof aanan dumarka xaggooda laga marin. Ogaaw, ninkaaga ha ahaado, bini aadan kale ha ahaado, qofku meeshaad ka jilcantaa hadduu barto, waa kii kugu xanuujiya, waa kii kugu gujeeya, waa kii kugu dhiba. Marka noqo qof aanan la ogaanin meesha uu ka jilcan yahay. Ninkaaga haddaad rabtid inaad hanatid.
Ama aadan noqotid. Anu waxaan ba aaminsanaha ninkaaga hadduu rabo, rabtid inuu adiguna ku hanto, adiguna isaga aa hanatid. Haddaa rabtid ninkaaga inuu jaceyl dhaba kuu qaado, adiguna aad isaga si dhaba u jeclaatid. Haddaa rabtid inaad owlaadiina aad farxad ku korisid, nin wixii loo dhalo ugu fiican ama laga helaa waa owlaad. Owlaadaada haddaa rabtid inaad farxad kula noolaatid, haddaa rabtid inaad hooyo dhabankeedu dhalaalayo oo qurux badan oo tillaabsatay aad noqotid, naftaada aamin. Qofka bili-aadanka ah kula noolna limit uusan lahayn ha gaarsiinin, ha ka badbadin noloshiisa, mobeeladiisa ha faganin. Marka uu ku imaado adigoo dhala cadeynayo ha kuu yimaado, hadduu tago ha wacanin, hadduu guriga joogo ixtiraam, asagu markuu kusoo wacana si wanaagsan noqo. Waxaad noqonaysaa naag lala tashado, naag talada loola soo noqdo, naag markii lasoo xanuunsado loo yimaado. Balana waxaan kaaga qaadaya inuu qofka bili-aadanka kula nool uu isbedelo. Gurigaaga routine u sameyso, ninkaagana waxaad ku tirahda: "Walaalo, waxaan ayaa i dhibaaya, qaladaadkan ayaa dhib igu haya, iga jooji." Qaladaadka balwadoo kale, ama ninku inuu ku dilaayo ama uu ku bahdilaayo naag kale ama wax meelo kale kugu bahdilaayo, marka aa aragtina, adigu haddaad leedahay adkaysi aad kula noolaatid, dee hooyo fariida hataa waa iga fariidsan tahay. Haddii aadan adkaysi aan lahaydin, maskaxdaada haweynin. Nin wanaagsan ayaa Ilaahay beri ku siinayaa. Caruurtaada korso, banaanka iska mari. Laakiin waxyaalaha yaryar oo hadda inta badan guryaha ay ku dumaan, way caawi waayey, xilli hore gurigiisa imaan waayey, waxyaalahaasoo kale waxaan arkaa ninku haddaa aragtid uusan xilli hore gurigiisa uusan imaanaynin, adigu inta showerka ugu dambeeya qaadatid, timahaaga fuunaysatid, baraafuun iyo catir isku jibisid, qolkaaga hagaastid, bijaamo gashtid, saansaan u seexo. Marka uu yimaado aragtid, waxaa ku tiraa: "Walaal, hurdo macaana iyo socota, shanqarta iga yaray." Wallaahi biri isoo waxaa arkaysaa maqrib guri kusoo xaroonayo. Nimankeena Soomaaliyeed, dumarow, haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, waaba uga dartaaba. Waxaan deey, waxaan way i dhibaan, waxaan ii sameey, waxaan maxaad u yeel, way uga dartaa. Marka aniguna dumarka caalamka lamid manihino, guurka iyo ragga ma dayno. Waan jecelnahay inaan guursano, waan jecelnahay inaan aroosno, sababto xitaa noloshiyaa waxayba naga noqoto gabarta gabarda la caayaayo, ninka xaggiisaa laga soo maraa. Guurka wuxuu naga noqday heblaayo iska celi. Walaasha Abdalxa wuxuu yiri guurku waa saddex: guur normal ah, iyo guur ayuusan ninkii guursaday iga hor guursanin, iyo guur ee facaa iska celi. Marka guurka facaa iska celigu aad buu noogu badan yahay. That's why marka aanaba guur la-aan u joogi karin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddaa rabti inuu gurigaada kuu dhisnaado, noqo qof naftiisa number one siiya. Adigu meesha aad ku mashquuleed qofkan kula nool, adigu isku mashquul. Qofkan kula nool ha ku arko adoo maalin kaste tilaabo gaaraya ama horumar gaaraya ama hore u socda, ha ku arko. Qofkuna ogaaw, ha is indho tiro, ha isdhaga tiro, waxa wanaagsan wuu kaaga daysanayaa beri. Marka nolosha markaad geshid, yaysan guurkaada iyo noloshaadu noqon nolol adigu aad dib ugu noqoto. Caqabad kasta oo noloshaada la kulanto, naftaada ayaa number one ku ah, ayada horumar gaarsii. Gurigana routine u sameyso. Odagaagana wixii adiga kugu culus oo rabti inuu kaa caawiyo, adigu u qor una samey. Xaqiiqaa la rabaaye, dhaqan iyo culture ayaan leenahay, wadan ayaan ka imaanay, raggeena si ayaa loo soo barbaariyey, ragga caalamka lama jaan qaadi karaan. Marka adigu waxaad noqotaa hooyo gurigeedana haysata, caruurtii aabahoodna isku hayda, oo aduu calaf Ilaahay iskuu keen daray, waxna xeerisa, insha Allahu tacaala noqo. Laakiin midda aan ku siinayo iyo tibiska aan ku siinayo waxay tahay, haddii aad naftaada jeclaatid ee qofkan kula noolna aada ixtiraamtid, aadana ka badbadinin oodan ka dabageynin, waxaan aaminsanahay inuu si wanaagsan kugula noolaanayo, adiguna horumar gaarayo. Naftaada lambar one, caruurtaada lambar labaa, lambar saddexna odagaada ha kuu noqdo, insha Allahu tacaala. Noqo marwe ixtiraam badan, noqo qof marka uu xanaaqo aana degdegin. Weligaa markaa xanaaqda ha degdegin. Go-aanka markaad xanaaqda aa qaadatid waa go-aan xanuun badan markuu xanaaqu kaa bo'o. Marka aa xanaaqdid, laba ragcoo salaada duko, dibna u noqo, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan haddaa rabti inaan part two iga soo sameeya, gabdho, commentiga igu reeba.